Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Xuseen Baraki, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka daafuray tababar ku saabsan isku dhafka maareynta kheyraadka biyaha. Waxaana tababarkani iska kaashanaya wasaaradaha kheyraadka iyo tamarta biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, arday ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay tababarka ayaa waxa ay tilmaameen inuu muhiim u yahay tababarkani qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka si looga qeyb qaato maareynta kheyraadka biyaha.
Halkan waxaan maanta iskugu nimid inaan kaga hadalno tababar socon doono maalmo oo ku saabsan muhiimadda ay noo leeyihiin biyaha. Waxaan u malaynayaa qof walba ee munaasabaddan kasoo qayb galanaya inuu dareemi karaa muhiimadda ay leedahay biyaha. Noloshu waxa koowaad ay u baahan tahay waa biyaha, waa marka laga hadlayo waxa basic needska noo ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay in waxaan rabaa cid walba oo halkan kasoo qayb gashay munaasabadda inaan ku booriyo in muddooyinka u socda tababarkan aan kaga faa'iidaysano, si wanaagsan aan u dhageysano.
Salaan kadib, tababarkan oo ku saabsan integrated water resource management waa tababar aada muhiimsan loona baahan yahay. Sidoo kalena waxyaabaha ugu badan ama baahiyaha ay ka qabto dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka mid ah biyaha. Waxaan ognahay biyaha muhiimadda uu leeyahay iyo nolosha meesha uu kaga jiro, sababtoo ah biyaha la-aantooda qof ma noolaan karo. Waxaan is leeyahay xilli loogu baahnaa iyo munaasib waqtiga loogu baahnaa inuu kusoo aaday barnaamijkan tababarka ah. Waxaana filayaa insha Allahu tacaala kasoo qaybgalayaasha ah oo 5-tan beri socon doona inay aada uga faa'iideysaan.
Axmed Xuseen Baraki, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha inay ka faa'iideystaan muddada 5-ta casho uu ka soconayo tababarkani magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa in yar inaan dib ugu noqdo deegaankan maanta aan joogno ama dowladda Jubbaland. Sida aada ogtihiinba, waxa ay la daalaadhacaysaa saameyn fara badan oo abaaraha ay ku hayaan deegaanka iyo communitieska kala duwan ee dowladda Jubbaland. Waxa ugu horeeya ee ay saameynta ugu weyn ay ka dhalatayna waxa weeye waa biyaha, biyo la-aan baahsan ama biyihii yaraayeen haysanay oo intoodii badnaa la isticmaalay. Marka laga hadlahayo biyuhu waa shay asaasi ah. Waxaan u malaynayaa security-ga keliya ayaa ka horeeya biyaha. Shaygii labaad bay noqonayaan ee ruuxa bini aadanka u baahan yahay. Dalkan aan joogno in fara badan oo biyuhu ay privatized ahaayeen oo dad gooni ah inta badan ka shaqaynayeen, shirkado maalgeliyey ayaa soo jiray. Marka ma jirto wax system ah oo soo dhisnaa oo dowladda Jubbaland ay dhaxashay amase maanta taabagalay ma jiro. Biyuhu marka ay dadku ka hadlahayaan ama intay abaari dhacdo, all of a sudden ay dhacdo biyo la-aan baahsan ama abaartii ay saameyn dadka iyo dunyada ku yeelatay, waxay noqonaysaa culays cusub oo soo kordhay oo dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee arrimaha ku shaqaleba ay ku adag tahay siday u maareyn lahaayeen. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, inta badan annagu ka wasaarad ahaan ama ka dowlad ahaan intii naga aadan ee ama advocacy ah ama biyihii dadka in lala gaaro ah daily waynu wadnaa. Biyahana biyo la-aanta jirtana ma aha wax hadda hal area gooni ku ah ma jirto, gaar ahaan weliba deegaankan xeebaha ah ee Kismaayo ay ku taallo, coastal areaska ama la dhaho, maba lahaba ceel, hataa haddii la qodo biyo lama gaari karo. Marka waa deegaan intooda badan ku tiirsanaa biyo shallow wellska, ceelasha yaryar ee ceel gacmeedka la dhaho laga soo gaaro. Mar hadday abaar timid, ceelashii way gureen, dadkiina meesha weli way degan yihiin. Marka nasiib darrada jirta ayaa waxay tahay communities dhan ama xaafado dhan ama deegaano dhan ayaa waxay noqotay in daily water trucking loo sameeyo ama biyo gaari loogu geeyo.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.